Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 29 bisha afraad sanadka 2026. Waa markii saddexaad oo aynu hawada ku kulanno. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: sawirka hortaada yaalla waa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho halka laga galo. Sida aad u jeedaan ayayna u taallaa. Xaafadda albaabka laga galo garoonka diyaaradaha waa xaafadda ugu qaalisan magaalada Muqdisho. Waxaa degan ganacsato, weliba kuwa ugu taajirsan. Waxaa degan xubnaha dowladda. Sidaas ayayna u eg tahay. Bal waxaanu isla eegi doonaa halkii laga gelaya magaalada Muqdisho hadday sidaa u ekaato. Lacagta laga qabanayo caasimaddana aan ognahay inay tahay lacag xad dhaaf ah. Foolxumadan iyo ceebtan mas-uuliyaddeeda yaa iskale? Barnaamijka qodobka koowaad arrintaas ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasaddii waa soo xirxirantay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda albaabadii iyo fursadihii uu raadinayay way soo yaraanayaan. Waxaa macquula in deg deg go'aan isbeddel ah uu ku yimaado madaxtooyada Villa Soomaaliya. 16 maalmood iyo haba yaraatee wax aan heshiis lagu yahay oo muuqda aynan jirin lama aqbali doono, suurtagalna ma aha. Ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh in waddadan hadda soo xirantay uu ka istaago, uu derbiga soo taabto, kadibna uu aqbalo kulan degdega siyaasiyiinta, dhaqanka, gogol lagu xallinayo arrimaha tabashada laga qabo dastuurka iyo doorashooyinka? Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisu ma dhowaa, oo xitaa ma aha doorasho maanta la dhihi karo madaxweynihii bedeli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May ayuu imaanaya. Waxaa noo cad, iska daa in madaxweyne la doorto 15-ka May, xitaa golaha deegaanka lama dhammaystiri karo. Waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamijka, kuugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabagelayo maxaa la filan karaa saacad kasta, maalin kadib, 2 maalimood kadib. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kulan adag ayaa maanta wuxuu dhex mari doonaa siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka iyo weliba beesha caalamka. Xubnaha ugu sarreeya beesha caalamka ayaa kulankan goobjoog ka noqon doona. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntlandna aaladda fogaan aragga ayay uga qayb geli doonaan. Waa kulan natiijadiisa aad loo sugayo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdona bal waxaanu isla eegi doonaa sidee bay u socotaa nidaamkii doorasho ee madaxweynuhu yiri dimuqraadiyad baa la aaday, oo la yiri waa qof iyo cod, uu madaxweynuhu ku dhaliilayay xubnaha ka soo horjeeda inay diidan yihiin. Bal sidee wax u socdaan? Ma aragnaa calaamado aynu ku dhaliili karno mucaaradka oo aynu dhihi karno wanaaggan ayay diidayaan? Ilaan annagu madaxweynahana uma hiilinayno, mucaaradkana uma hiilinayne, ficilkaynu fiirinaynaa. Madaxweynuhu waxa uu wado ee socda, ee waktigooda ku socda, ee muddaxileedka ku socda, muuqda oo Allaylehe waa dimuqraadiyad waana horu socod aanu dhihi karno, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ma ka aragnaa? Haddaynu ka aragno, mucaaradka waa gardaran yihiin, waa ka soo horjeesanaynaa. Haddii aan ka weynana, madaxweynaha waxaan leenahay stop. Runtan waan isku sheegaynaa. Muddaxileedkii waa dhammaaday, 16 beri baa harsan. Sida muuqatana muddo kororsi buu rabaa. Maanta waxaa la ii sheegayaa inuu yidhi December ha la i gaarsiiyo. December waa bisha ugu dambaysa sanadka, taasoo micnaheedu yahay muddo kordhintii sanadka inuu bislaysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhowr jeer halkan waxaan ka sheegay doorasho iyo muddo kororsi laba arrimood oo kala duwan inay yihiin, madaxweynuhuna waktigan waxa uu raadinayo aynan ahayn doorasho. Beesha caalamka go'aan baa meel u yaalla, mucaaradka go'aan baa meel u yaalla, odayaasha dhaqanka go'aan baa meel u yaalla, bulshada rayidkana go'aan baa meel u yaalla. Haddaba sidee bay xaaladdu isku bedeli kartaa daqiiqad walba? Barnaamijka intuu socdo macluumaadka ugu dambeeya xaaladda taagan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhowow channelka Aftahan Production. Haddii aad YouTube-kan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sarto. Haddaadan ku cusbayn, horay aad ila joogtayna, mahadsanid. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisa 16 beriyaa ka dhiman. Allow sahla amuuraha. War dalka aan u ducayno, war dowladnimada aan u ducayno, Ilaahay inuu khatartan ka saaro. Maxaa yeelay waxyaabahan arkayno waxyaaba aan ku qanci karno, lagu qanci karo, la aamini karo, la qaadan karo, la oggolaan karo intaba maaha.
Muddaxileedku markuu heerkan gaaro, waxaa muhiim ah in la wada tashado, laga wada tashado ayatiinka, la aado doorasho wada ogola. Laakiin madaxweynaha waa diiday. Annagu marka cidna eed gaara ma saarayne, waxa socda ayaanu qiimeynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku doodaa mar walbaba inuu iftiimiyo ama uu rabo doorasho dimuqraadi ah, mucaaradkuna ay ka diidan yihiin. Hadalka Xasan Sheekh maxaa ka runa? Annaga waxaan rabnaa, hadalkooda dhegaysan mayno, ficilkoodaan arkaynaa. Annaga hadal macaan oo aan ficil lahayn wax qiimo ah oo noogu fadhiyo haba yaraatee ma jiro. Madaxweynuhu inuu afka nooga sheego doorasho qof iyo coda, ficilna uunan jirin, ma qaadan karo. Soomaaliyay, wax socda oo doorasho loo dhan yahay ama shacabka u dhan yihiin, maaha mucaaradka, ma aha siyaasiyiinta. Farmaajo ha ka maqnaado, Shariif Sheekh Axmed ha ka maqnaado doorashada, Khayr ha ka maqnaado, Maxamed Xuseen Roble ha ka maqnaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ka maqnaado, Saciid Deni ha ka maqnaado, dhib male. Bulsho doorasho xor ah ay u socoto ma jirtaa? Siyaasiga meelaan iska dhignay, magaalo ka mida Soomaaliya koonfurteeda oo doorasho shacab oo qof iyo cod ah uu madaxweynuhu wado oo xor iyo xalaala ma jirtaa? Hadday doorashadaasi jirtoy socoto, bulshaduna ay qanacsan yihiin, annagu siyaasiyiinta mucaaradka waxaan leenahay maya, kuma taageerayno waddaday ku socdaan. Laakiin haddaysan doorasho jirin, haddii ficilka bilowga ah ee hadda noo muuqdo uu yahay musuq maasuq, haddii madaxweynenimadii kaarka Xasan Sheekh lagu bixinayo, haddii xildhibaanadii golaha deegaanka iyo xildhibaanadii baarlamanka maamul goboleedyada la qorayo, annaga madaxweynaha maxaan ku taageernaa? Gari allay leedahay, madaxweynaha maxaan ku taageernaa? Madaxweyne, ku dhegaysan mayneen, ficilkaagaan arkaynaa oon fiirinaynaa. Dhowr jeedaa tiri 15-ka May ama anaa dib lay doorana ama madaxweynihii u bedeli lahaabaa imaanaya. Maanta aan kula hadlayo 16 beri aa ka dhiman. 16 beri doorashadu siday u durqaysay u durqaysay, maanta doorashada ugu soo horreysa waxay dhacaysaa 10-ka bisha shanaad, taasoo micnaheedu yahay muddaxileedka Xasan Sheikh oo 5 maalmood ka dhiman tahay ayaa doorasho golo deegaan, doorasho golo baarlamaan heer federaal iyo heer maamul goboleed maalintaasaan kow bilaabaynaa. 5 maalmood ma kusoo dhammaystiri kartaa golo deegaan, xildhibaanada maamul goboleedyada, madaxweynaha maamul goboleedka, guddoomiyaha baarlamanka maamul goboleedka, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha? 5 days ma kusoo gabagabayn kartaa? 5 maalmood. Meeshaas waxaa ka cad Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho uma socdo, doorasho uma socdo. Muddo kordhinuu rabaa, muddo kororsiuu rabaa, laakiin wuxuu rabaa muddo kororsigiisa inuu dhar u soo geliyo, uu dadaboolo si aan loo ogaan. Tusaale, dastuurkii baan bedelay buu yidhi. Aanba u yeelno, waa beddeshay, waaba kuu yeelnay. Dastuur aad maanta beddeshay see ugu dhaqmaysaa? Waxaa la rabaa mogta in runta laysku sheego. Anaa dastuurka bedelay, anaa ku dhaqmaya, waxay la micno tahay ciyaar socota sharcigeeda ma la bedeli karaa? Ciyaartii oo socota, kaba soo qabo kubadda cagta, kubadda kolayga, hadba ciyaar kasta oo socota oo ciyaartooydii ay gudaha ku jiraan, ma la dhihi karaa ciyaartii oo maraysa daqiiqadii 80aad oo 90kii daqiiqo ay 10 ka dhiman tahay, haddaan dhah ka waran, sharcigii ciyaarta waa bedelay, 10 daqiiqaana ii dhiman, suurtagal ma tahay? Lama bedeli karo ciyaarta haddiiba ay ciyaartoydu gudaha ku jiraan. Taa micnaheedu muxuu yahay? Golihii shacabka bedelay dastuurka ma qaadan karaan, mana ku dhaqmi karaan dastuurkaas, waaba haddii loo yeelo, inkastoo dastuurku wada ogol ahayn. Laakiin muxuu sameeyey? Dastuurka anaa bedelay, anaana ku dhaqmaya. Anaa dastuurkii bedelay, anaa ku dhaqmaya, anaa joogaya. Baarlamanku waa joogayaan, wasiiradu waa joogayaan, qofna u joojin maayo. Qofkii iga daba hadlana waxaan leeyahay, who are you? Oo madaxweynuhu, haddaadan dadka kala aqoon, adiga yaa ku yaqaan? Muwaadinka Soomaaliga haddaad tiraahdo kumaa tahay, asna wuxuu ku leeyahay, madaxweyne, kumaa tahay? Lagaama laangaabsana, laandheeranimo aan kaaga baqna Xasan Sheekh malihid. Hadduu Alla ku idmaayo, awood aad nagu muquuni karta ma jirto. Gari Allay taqaanaaye, shacabow, qaladkaas annagoo u jeedna Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku taageernaa? Ma ku taageernaa? 4 sanaba mar haddaysan doorasho dhicin, dalku waa burburaya.
Maxaa yeelay kalsoonida la dhoodhoobo waa mandate. Mandate mar haddii lagu darsadana rabshadaa dhaca, rabshadahaasna waxbaa nooga halaabaya. Handadaad ma aha, hanjabaad ma aha, cabsigelin ma aha. 4 sano kadib waa waxaan adigay aniga heshiiska ku nahay. Maxaan adiga kaaga dambeeyaa? Maxaan kugu sacbiyaa? Maxaan khudbadaada u dhegaystaa? Maxaan madaxweyne kugu yeerayaa? 4 sano oo mandate ah. 4 sano hadday dhammaato, aniga adiga waa sinaanaynaa. Qof aniga ila siman ma ii dowladayn karaa? Jawaabtu waa maya. Hawl adagaa magaalada Muqdisho ka socota. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamka maanta kulmi doona. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan markaad daawanayso kulankaas inuu dhacay, laakiin kulankaa xogta aan xilligan ka hayo, 16 cisho iyo go'aanka beesha caalamka maanta la dhegeysanaya. Waxaa la ii sheegay markuu maqlay Madaxweyne Xasan Sheekh kulanka inuu yiri ilaa iyo December ha la isiiyo, waa idin baryayaa. December wuxuu nooga dhigay May ama June oo kaloo nooga dhigay. 15-ka May iyo bisha December meeqaa u dhexaysa? 6 bilood. 6 bilood kadibna muddo xileedkii kale meeqaa u dhiman? 5 bilood. 6 bilood 5 dhac sanadka uu raadinaya waa kaas. Hadda December ha laysiiyo ku doodaya ama uu codsanaya. December waxaa ku xigta May ha lay gaarsiiyo. Maygu 2027na waa muddo xileedkii sanadka ahaa uu rajeynaya. Sanadkan wuxuu dhali doonaa, haddii laga aqbalo muddo kororsigaas, sanad labaad iyo sanad saddexaad. Madaxweynaha mid waa loo ogolyahay: doorashada inuu dhul ka dhigo, dalkuna uu doorasho aado. Inta laga helayo madaxweynihii bedeli lahaa, Villa Soomaaliya waa fadhi karaa. Markaasna magaciisu muxuu noqonaa? Kusimaha madaxweynaha, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kusimaha madaxweynaha ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha. Laakiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka iigugu yeera, muddo kororsiyaana samaystay, cid inta dhegtaan gelisa aqbalaysa ma jirto. Xaqiiqda dhabta ah horta waa taas. Aniga luqad saxaafadeed idinkulama hadlo, sida dhabta ah baan wax idinkugu sheegaya. Hadduu madaxweynuhu wanaagsan yahay, saaxiibadii kama carari lahayn. Hadduu madaxweynuhu wanaagsan yahay, raggii kalsoonida ugu badan ee ka dhexaysay maanta kama tegi lahayn. Hadduu madaxweynuhu wax saxa wado, dadku kama kala yaaci lahayn. Sideedaba wax xalaala markaad wado, dad waa ku jecel yihiin, dadkana waa kula soconaya. Laakiin anaa wax walba isla raba, haddii dhaqaalo la helo anaa raba, haddii xil la helo reerkaygaa raba, adiguna meeshaan iska taagtaagnaada, wixii shaqa anaa qabanaya, wixii shaqa ah anaa qabsanaya, wixii lacagana anaa cunaye, xilkana anaa sidan doona ka yeelaya, idinku bannaankaa is istaaga. Hadduu Xasan Sheekh sharaf leeyahay, hadduu Xasan Sheekh abaal leeyahay, hadduu Xasan Sheekh isxaan leeyahay, Sheekh Cali Wajiis ma qayla dhaami lahayn. Wadaadkii u fadwoon jiray ayaa Xasan Sheekh waxa uu ka ilaashanayaa gurigii uu deganaa. Telefonku ku dhegaystay, danihii uu lahaabuu ka dhammaystay. Hadda waxa u soo haray oo qayladiisa maalmaha soo socda aan maqli doonaa Nabadoon Abaabul. Nabadoon Abaabulaa ku soo haray. Nabadoon Abaabulna dee nin iska jukaa talaa iska noqdo, baraha bulshada ku aragtaan iyadoo kilibyo laga duubayo, ciyaalka xaafadda isaga maadaystaan, odayro iska miskiin oo iska baahan waayo. Mar dhowna asagana waa lagu ka keenaya. Dadaalada socda, kulanka beesha caalamka iyo mucaaradka maanta, go'aamo adag baa soo bixi doona saacad kadib, dhowr saacadood kadib, maalin kadib, maalmo kadib. Waxaa imaan doona go'aan dhulgariir ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Markaad og tahay inaad fashilan tahay, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a ummaddii oo dhan inay negative ku siiyaan ama fikirkaagii ay dadku qaadan waayaan. War odayaashii dhaqanka, isimadii iyo garaadadii buu isku keenay. Hal garaad oo Firdhiyo garaad u ah ayaa taageeray, intii kalena waa diideen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo codka Firdhiye ku hadlayay keliya Xasan Sheekh taageeray, intii kale way ka soo horjeesteen. Micnaheedu muxuu yahay? 1% Bulshadana dadkii dad ugu dhowaa waa reerka uu ka dhashay, waa diideen. Ummaddii kalena warkood badaa. Waa magaalada Muqdisho, waa muraayadii Soomaaliya, waa caasimadii dalka, waa halkii dhaqaalaha ugu badan ay dowladdu ay ka soo gelayeen. Waxaa laga galaa magaalada Muqdisho oo albaabkeeda koowaad ah markaad dalka dibaddiisa ka timaado garoonka diyaaradaha. Waa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waa meesha aad ka ogaanayso magaalada aad gelayso sida u eg tahay. Ka warrama haddii garoonkii gudihiisa Sida aad aragteenoo idin tusay xaaladdu hadday tahay ka warramo. Weliba ogow, xaafadda ugu qaalisan waaye xaafadda garoonka aaggeeda dhanba, waa meesha ugu qaalisan magaalada Muqdisho. Ganacsatada ugu taajirsanaa degan, sidoo kale waxaa degan mas-uuliyiinta dowladda kuwooda ugu sarreeya. Madaxweynihii dhaqaalihii la ogaa dhacay xataa wuxuu awoodi waayey inuu iska nadiifiyo magaalada Muqdisho. War dalkii waa boobtay, hantidii qaranka waa qaadatay, hantidii danta guud ee dhexe waa qaadatay, bulshadii iyo guryihii ay deganaayeen waa boobtay, wixii qandaraasoo dalku lahaa waa qaadatay. Haddana magaalada Muqdisho saasay u eg tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh calooshiisa meel aan ahayn waxba uma ogola. Aflagaadayga ma aha, waa dhab iyo xaqiiq waayo. Qofkii rajo ka qabow, Muqdisho daawo, Muqdisho arag. Qofka isla Xasan Shiikha wax kuu qaban doona, albaabka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho arag. Qofka albaabka garoonka diyaaradaha Muqdisho arkay oo Xasan Sheekh rajo ka sugaya, qofkaa qof ka doqosan malaha. Wixii soo kordha xaaladaha guud ee dalka isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.